Warow igeeyey gacal maahe gaaja waayay, waxagaay warow igeeyey gacal maahe gaaja waayay, ee waxagaay warow igeeyey, ee waxagaay warow igeeyey. Saasaa ka dhacday.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Maanta idoo maalin nimcaad ay tahay, maalin roobabay ay tahay, nala kulmiyey xildhibaankayni iyo xildhibaanadii Hirshabeelle deegaanka iyo odayaashii deegaanka iyo maamulka waxqabadkooda inay soo siyaartaan, soona booqdaan, ayagana inay ka qayb qaataan, garabna taagayiin, horan u garab taagnaan inay noo caddeeyaanna waa mahad Ilaahay. Waxaan rabaa inaan taas Ilahay ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan warbixin ka siiyo xildhibaanka deegaanka guud. Waxaan rabaa, mudane xildhibaane, deegaanka waa deegaankaadii, waa deegaan doorashada deegaanka kulaheed oo dowladda dhexe ku matalaysay. Waa ujeedaa, waxaa ku jirnaa xilligii roobka gu'a oo Ilaahay subxaana watacaala nimcadiisa ay tahay. Bishii barakeysneed ee Ramadaanna waa maanta, maalinta labaad ay noo tahay, waa maalin kaleoo ka kheyr badan. Howlgalla ka jira deegaanka waa ka warhaysaa, xaaladda amniga deegaanka waa ka warhaysaa. Xaaladda maanta aad taagannahay, markii dadkii waayeen hay-adihii iyo dowlad garab istaagto, ayaga iskood u istaagay inay is-abaabulaan, waxna ay qabsadaan. Kanaalkaana arkaysid, Jenaraal Daa'uud Ekis, haddana loo yaqaano kanaalka Faarax Gololey, 20 kilomitira waxaa lagu qoraya bugleed, baallo iyo katarabiil oo la og yahay saacaddii amba daqiiqadii inta liitaro shidaal ay cunayaan. Wax hay-ad ku deeqda maaha, wax dowlad ku deeqda maaha, wax dadka deegaanka ay intay is abaabuleen ugu talagaleen inay dadkoodii iyo beerahoodii ku noolaadaan ay go'aansadeen waaye. Waa duugma kanaalkan, ciidahan arkaysin ayagaa laga soo dhex bixiyey. Wakhti walba fatahaada ka dhexli jirnay. Xilliyadii saanoo kale webigu uu soo dhow yahay, beerahii la tacbi lahay biyaha ku fatihi jiraba, in la tacba iska dhaafi, noloshaa waxay jirtay xaalad qalqiil ah. Waxaa u mahad celihaynaa guddigii hawshaan waday ay ugu horreeyaan nabadoonnada iyo shiiqayna beledka ugu horreeyo Sheekh Ismaan. U mahad celihaynaa ee u dhabar adeegay xaaladdanna soo gaarsiiyey in 20 kilomitir keliya la qodo, in 3 bilood lagu wado howshiisa, intaasoo baabuurna ay garab ay ka qayb qaadato oo aanan gacan lagu qodaynin. Waa dareemi karnaa qarashka geli karo. Waxyaabaha ay naga codsadeen annaga ka maamulahaan waxaa ka mid ahayd in dadka beeralayda ee kanaalkan wax ka caba in calaa beer laga qaado $10, cid calaa egtar laga qaado $10. Annaga ka maamulahaan waxaa ballan qaadnay cid allaale ciddii ka dhaga adeegto in maamulku gacanbira ku qabanayo, maxaa yeele waa danteeda, waa dantayna, waa danta guud ee ummaddan. Intaas waa ka ballan qaadnay. Waxaan kaaga mahad celihaynaa wakhti walbo min bilow ilaa dhammaad saa ula socoteen xildhibaanadiinna oo noo garab istaagteen, oo haddaba booyadda shidaalka iyo wixii aad soo dirteen aan gacanta ku hayno. Idin kaaga mahad celihaynaa. Fara kama qodna faanoolaanayna, weliye weli wax badana noo dhiman. Waxayna ag taallaa hadda xildhibaankii qaranka wuxuu noo siday iyo wuxuu noo haayey iyo wuxuu dowladda dhex nooga haayay iyo wixii jeebkiisaaba, insha Allah kama maaranno. Waana sugaynaa, waana garab istaagsannahay. Reer Balcad haddii aan nahayn, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Cadow, bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan, waa kanaalka Jenaraal Daa'uud oo duugnay muddo 9 sano ah. Annagoo alxamdulilahi shukriya rabnay inaan maaragtay uun tabartayna waxay tahay ka qodanno ayaa alxamdulilahi shukriya muddo 3 biloodana aan ka shaqeeyayna. Bishii saddexaad 26-keedii aan bilownay ilaa Fiina Adeeso aan wadnay. Alxamdulilaah, howlo weyn aan qabanay. Kanaalka waxaan geynay ilaa alxamdulilahi shukriye 20 kilomitr. Waa 20 kilomitr kanaalka rubadda laga soo bilaabo webiga ilaa meel la yidhaha Koboqorka uu ku egyahay, waa 20 kilomitr. Alxamdulilahi shukriya, intaasaan soo qabanay, haddaana kala barow noo maraa insha Allahu tacaala.
Walaxiidin dhiibo alloo, walaxiidin dhiibon, dhankiinahayna ku dhaaweyn, dhankiinahayna ku dhaaweyn.
Dhibaanka waa u mahad celinaynaa. Ilaahay adduunyo aakhira waasaca Allaha siiyo, laankow qabto Allaha la qabto. Ummadiisou soo booqday, dadkiisu mau ku noolyahow soo aragyay, deeq wuxuu haayow u keenay, wixii walaalka uga soo gargaari kara uga soo gargaaray. Adduunyo aakhira waasacan ugu duceeyayna. Hor iyo dibba howshow haayo ha sii haayo, midda dambaysa Allaha ugu daro.
Dadkiisa ducadiisana Allah waafajiyo, waana mahadsantahay, qaari khayraadna Allah siiyo.
Mudane guddoomiye iyo nabadoone, waan dhegaysanay warbixintiinii, aadna waan mataqaanaa u aragnaa oo indhaheenna nugu jeednaa. Waxaan halkan taagannaha waa kiligii ex Jenaraal Daauud, haddana loo yaqaano kiligii Faarax Gololey ee degmada Balcad ee deegaanka Gololey. Indhaheenna shaahida waa u jeednaa annagoo xilligan oo xilli roobaada oo roob dusheena guda-ay. Waxaa halkan u taaganna waxay tahay inaan la qaybsanno amba aan kala qayb qaadanno dayactirka amba dib u habeynta kiligan, siday ugu faa'iidaystaan dadka ku nool deegaankan ee beeraleyda ah. Waxaad ogtihiin qof wax aad u keento amba aad siiso kuma baahi baxo, laakiin waxa oo tabcado oo beerto wuu ku baahi baxaa, waana ku noolaadaa. Waxaan ku dadaalaynaa 100% hadduu Ilaahay yidhaah inaan ka shaqayno sidii kiligan loo dhammaystiri lahaa, horena bilaawgiisana aan ugu warhaynay, dadka deegaankana ugu mahad celiyo inay tuseen dowladda dhexe iyo dowladda federaalba iyo dowladda Hirshabeelleba inay dadka isku tashtaan ay wax samayn karaan. Dowladnimada la sheegaayo waa sideedaba waa shacabka. Shacab la'aantiis dowlad wax ma qabato. Laakiin hadduu Ilaah yidhaah, guddoomiye, waa ballan qaadaynaa inaan ka shaqayno. Wax yarkaa hadda aan keennay ma ahan, kuma filno, waa dareemi karnaa, mana u dhow wax ku filan, laakiin waxaan rabnaa inaan u qaylo dhaan tagno, hadday aale dowladda dhexe, hadday aale dadka Ilaahay wax siiye ee ka soo jeeda deegaanadan, hadday aale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee samafalka jecel. Waxaan gaar ahaan baaq u dirayaa qurbajoogta guud ahaan baaq ayaa u dirayaa. Ayaga ayaa samafalkana ka shaqeeyo kuna soo degdego kheyraadka, gaar ahaan qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadan Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, deegaanka hadda aan joogno. Waxaan leeyahay bil Ramadaana lagu jiraa, waa bishii raxmada, waa bishii makfirada, waa bishii naarta layska xoreynaya. Waxaan si Ilaahay dartiisa nilaga codsanaa inaad ka soo qayb qaadataan. Aad mataqaanaa ummadaani lama baahi tiri karo, gacmadeedu waxma baahi tiri karaane, sida kiligan iyo hoolaha kale horumarineed hadda u nimid aan ugu qayb qaadanaya inaan ka soo qayb qaadataan, kaalin mug leh oo muuqatana la imaataan. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa wax allaale iyo wixii ku saabsan arrintaasi fududeynteeda inaan idinkala shaqayno. Waxaa horumarsataan Ilaahay xaggiisa idin jiraa, laakiin waxaad dib dhigataan waa ka dhimanaysaan maalinta qiyaamana. Dee waxaad hormarsataa always ku anfacaya oo kheyra. Mudana guddoomiye, ujeednaa booyadan shidaalka naga guddoon dan hadduu Ilaahay yidhaaho ku ekaameyno intaas. Waxyaabo kaleoo fara badanoo wadnana waa jiraan, waana mataqaanaa ka wada hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Sidaa howshaana u dardargelin lahayn ma noqonayso marka horeyso inta imaanaan ka tagno meel walbo amba qof allaalay qofkii dowlad goboleedka Hirshabelle ha ahaato, dowladda federaalka ha ahaato, qurbajoogta ha ahaato, ganacsatada Ilaahay waxsii ha ahaato, kulli waa u qayla tegi doonaa. Waxaana rajeynaynaa sida u dhaqsiyaa badan in xilli roobaadka gu'a ay ka faa'iidaystaan dadkan beeraleyda. Waa mahadsantihiin. Annaga always waxaa u taagana ama mar walbo amba xilli kastaba sidaan mataqaanaa deegaanadiina laga soo doorto aan u garab istaagi lahayn, u ogaa lahayn xaaladda ay ku sugan yihiin. Ma ahan markii u horeysa aad degmadaan imaaday, guddoomiyaha waa la socyaa, waa markii afraad aan deegaankaa imaanay. Baahiyadana hal mar lama dhammaystiri karo, marka waxaan ku dadaalaynaa inaan baahidan soo afjarno hadduu Ilaa yidhaah, meel walbayna la tagto.
Waxaan idinkaga mahad celihaynaa diiqada aad keenteen ood xoogga dalka u keenteen, midii horraysay oo shalay iyo tan dambaba oo haddana hor taagan. Waa ka mahad celihaynaa 114-ka, anigoo ka wakiila ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, fadhiisimadeeru eriyadan ay tahay in loo tago madaxdii iyo ninka la yidhaaho jananka xukumaya. Waa aaday ugu wanaagsaneeday. Daruurtaa noo saamaxi weysay oo roobab jira awgeed, waad dareemi kartiin. Marka anigoo ka wakiila saraakiisha xoogga dalka, ciidamada xoogga dalka, qaybta 27aad, anoo ka wakiila, waxaan idinkala wareegay labada geela oo ninka la yidhaha hortayna taagan iyo ninka la yidhaha waxyaabihii lamida. Waana ku mahadsantihiin, sharaf Allah idinka siiyaan leenahay.
Wixii idinka dambeeyana waxaa waaye sidaan oo kale aan ka rajayaynaa. Aadaadna u mahadsantihiin.